Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa cabasho ka muujiyey daadad baabi'iyey beero badan oo ku yaala gobolkaasi, waxayna codsadeen in markaa laga caawiyo sidii biyo xireenno ay ugu sameyn lahaayeen beerahooda. Haddaba warbixin arinkaa ku aadan waxaa magaalada Jowhar ka soo diray wariyaha RTN halkaa kaga soo warama ee Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed.
Halkani waa beeraha Moyko. Kabihii ayaa iga lumay. Waxaan soo socday muddo ku siman hal saac. Waxaan ka imid magaalada Jowhar si aan wax uga ogaado xaaladda dadka ku nool ee tuulada Moyko oo ay saameyn ku yeesheen daadad ka dhashay roobabka dayrta iyo webiga oo mararka qaar ay dadku ugu yeeraan siimow. Waxay ii sheegeen dadka deegaanka in ilaa 50 higtar inay biyahan galeen oo ay dadku ay dhibaato ku yeesheen. Tuulada Moyko waxay ka mid tahay tuulooyinka ku yaala gobolkan Shabeellaha Dhexe. Magaalada Jowhar waxay u jirtaa 2 kilomitir, waxaana saameyn ku yeeshay roobabka dayrta oo tuuladani ka da'ayay iyo wax loo yaqaana siimow oo ah biyo madow oo ka dhasha webiga, kuwaas oo daadad ku noqday beeraha. Ilaa 50 higtar oo beeraha oo isugu jira qudaar iyo galley ayayna saameyn ku yeesheen biyahan. Gudoomiyaha tuulada Moyko iyo qaar ka mid a dadka tuulada ayaana uga warbixiyey aniga iyo koox kale oo wariyaala xaaladda guud ee tuulada iyo sida saameynta ay ugu yeesheen biyahan.
Inay wixii baaba'aan, biyo madow noo yimideen, halahaan roobka aas ka yimid tuulada ilaa Saaluklaabe waa isku xiran yihiin biyaha oo balka dhexyaal, biyaha balka halaha oy gooyeenne waxaan aan ku xisaabnay iyadoo hadda beerihii korona ay dhiman yihiin oo haddaan waxay ku sugan yihiin Ilaahay aas og yahay, laakiin laamiga wixii ka bari eh waxaan ku qiyaasnay 500 itir oo beer eh oo beeran oo ku beeran dalad ka bilaabanayso galeey, digir, sisin, yaanyo, basal, intaas ayaa ku beeran. Marka hadda intii iida ahaydna waxaan umalaynaa hadda beer la dhex tagaayo oo wax laga soo qabsanayo ma jiraan. Biyaha waxay u fuulaan maxogga. Haddaana waxaan jecelnahay inaa laga soo gaaro, abuurna aan helno, maxay yidhaaheen isaga wixii lagu tacbaayana aan helno, deeq aan helno, caafimaad aan helno. Dhirmaaya qaneeca waana dishi, waxaan rabnahay mara qaneeca in nala keeno. Tuulada waxay haddana aad iyo aad ugu dhimatay, webi ay ugu dhowdahay. Waxaa hadda xooggeeda aan la fuulo aruurta xataa aa la jiijiiftahay wax la yidhaahdo malaaryo iyo intaa dharabow wax la yidhaaho oo.
Dhibaatadan jirta waxaa waaye biyo madoobe oo soo baxay waaye. Biyo madow waaye, roobkan intiis di'in waa inaga xafidnaayeen, meeshaasay ku xafidnaayeen oon buur oon dhegnay ku xafidnaayeen. Roobkan ayaa xoog u soo yeelay, beerihii dhan waa naga go'een. 500 oo hektar waaye oo diir, galeey, yaanyo oo qudaar kale leh waa jirtaa, intaas waa naga go'een. Waxaan codsanaa maamulka, waxaan ka codsanaynaa inaa meesha beerahan sidin ku tacba laheen falkeeda la galo ayaa abuur iyo meeshaan maantaba hadda waxaa waaye hay-adaa noo timidaan beerahan ku falnay. Abaar dheeraan soo marnay oo biiwaytaa jirtay. Kadib waxaan malaynaa muddo 10 bilood waxaan malaynaa hay-addan orda la leeyahay inaan maaragtay gacanta naga qabatay oy wax nagu siinaysa, saasaan beeraha ku falnay. Hadda beerihiina waa kuwan, waa naga go'een.
Dhibaatadan ayaa imaanaysa xilli dadka beeralayda ee ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka soo kabanayaan abaartii ku dhacday dalka Soomaaliya, waxaana hadda ay ku taamayeen in beerahooda ay manaaficsadaan. Hase ahaatee waxaa saameyn ku yeeshay biyahan. Maamulka gobolka iyo kan degmada ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayayna ka codsadeen wax ka qabashada amuurtan, waxaana ay sidoo kale ka codsadeen dowladda federaalka in dadkani mar labaad la garab istaago si ay beerahooda u fashaan. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.